Waxaan u dhaxaynaa fatahaad iyo abaar iyo biyo dhaamis. Qayladhaanteenna waxay aada ugu badan tahay kuwa waxbixiye iyo deeqaha iyo kan laba xaalaan aanu ku dari lahaa. Dadka hadalka way badiyeen. Horta xagga Ilaahay aanu cararo, ilaa waxaan waa masiibo mar walbay nagu soo noqonaysa. Inta badanna waxyaalaha qaarkood waxaan inagu la nimid ba asal u ah. Bal baryada xagga Ilaahayna aanu badino, isaga xaggiisana aan weydiisana, sababtoo laa shaka inta Ilaahay hal minid inoogu qaban karo, haddaan cid walba u yeedhan waxba inooma qabanayso. Ra'iisul wasaare, waxay u baahan tahay biyahan hadda way yaalaan, aan ka faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay biyo dhaamis iyo fatahaad uma joogi karna, inaan bal biyihii in la qabto oo biyihii la celiyo oo dhulkii dhasheegyo aan ka dhigano oo beero aan ka samaysano, biyaha inugu filana. Bad hadda xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, xeebtii Liido, waxaa yaalla mooskii iyo cambi. Hadda waxaad arkaysaan bocorka meesha yaalla, soomaa? Mooskii iyo waxaa yaalla iyo cambihii iyo webiga intay ka soo gureen iyo xeebta ku soo daadiyeen oo baddu ay keenaysaa markay goobooyin kaga darto. Waxaa waad arkaysaan markaa maalin dhow hadda salad iyo ansalaati iyo wixii khudaar la odhan jiray magaaladan way ka dhammaanaysaa, sababtoo ma laha. Intaan hadda aan arkayno halkan way ka go'an tahay, laba meeloodoo kale Buluguduud ka sokaysa ka go'an tahay, Kasha way ka go'an tahay, wixii buunda ahaa oo dhan way go'day. Waxay noqotay inaan sida baddiina webigana matooro saarana 60 speedkoodu yahay horsepower, halkana 15 u raadino, dadkii dooni lagu daldalo. Hadda 300 oo qoy, xalay 200 baa lasoo gudbiyey, 300 baa hadda lasoo gudbinayaa. Dadku waxay taagan yihiin. Waxaa jirtay fatahaad eliinadii 80 iyo 97-dii yaa qolyo Afmadow ka soo lugeeyey baa meel yaroo kood yaroo bannaan bay habeenkii yimaadeen. Saddex qof bay ahaayeen, laba libaax baa la bariday, mas baa la jooga, ugaar kalea joogta, wax shay shay fiirinaya ma lahayn. Marka hadda waxaan umaya innagiyo xiiranto xataa inaynaan isfiirinaynin, dundun la isugu wada tegi doono oo qof waliba maanta uu taagan yahay. Marka war Ilaahayna aan wax weydiisano, isaga xaggiisa aanu cararo. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan ummaddaas cid kale ma sugayso. Maanta biyihii oo buuxaan leenahay. Wasiirka caafimaadka, war aduu uga hor hadalo, shabidii lagu dari lahaa keen. Dacfiga intaa ka badanaan leenahay waa ta qudradeennu, waa intaa tabarteenu. Marka hawshaas bal aan kulligeenna ka wada dadaalno. Mustaqbalkan ra'iisul wasaare, waddanka siyaasad aan ka yeelano, yaynaan drought iyo floods u dhaxaynin, aan u dhaxayna bal inaan waxaan xal ka gaari karno. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waad salaamantihiin mar kale, waa idinka mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta. Maanta sida la wada sheegay waxaan dul taagannahay xaalad aad u adag oo ay ku nool yihiin dadkeennu guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaanadu waa si kala dardaran yihiine deegaankan Jubbaland oo la dhihi karo waa deegaanka koobaad ama dowlad goboleedka koobaad ee dalka runtii dhibaatada weyne ay ka soo gaartay. Ka labaadna waa sida uu ugu xigo waa South West. Midka saddexaadi waxaa weeye waa Hiiraan oo aan ognahay webigii Shabeelle ayadana inay culays badan uu ka jiro, iyo Gaalkacyo iyo Galmudug ilaa Puntland. Sidaasay isu daba socdaan, midba mid ay kasii koonfurayso ayay saamaynta ugu weyn ayay sii leedahay. Jubbaland waxyaabaha aadka usii runtii dhibaatada ugu weyn ama sii jilciyey waxaa ka mid a buundooyinka faraha badan ee goda go'ay kulligood oo aan dee laysu tallaabi karin, iyo webigii oo dee sidan hadda aan aragno jid walba u goostay oo aan waxaa weeye tuulo tuulo u gudbayn. Marka culays aad u weyn ayaa runtii daadadkan Ilaahay keenay ka yimid. Waa musiibo dabiici ah oo asalkeeduna yahay isbeddelka cimilada ee waxaa weeye sida weyn caalamka runtii looga qayleeyo ee meel walba ka dhacday. Kolley Ilaahay cidna ma dulmiye, wixii dhiba yimaada xagga bani aadamka ayay dhibaatada un ka timid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka runtii stateka Jubbaland oo runtii aan aragnay in uu xaalad emergency ah dhammaantiis inuu wada galay, ay wada shaqaynayaan laga soo bilaabo madaxweynihii ilaa iyo wasiiradii ilaa iyo ciidamadii, kulligood ay heegan yihiin runtii, mid ciidanka dadka soo daldalaya iyo mid la shaqaynaya oo la taagan oo biyo u dhaaminaya. Waan idinka mahad celinayaa dadaalka runtii aad ku jirtaan ee aadka u badan.
Keliya ma aha waxaa saamoobay dadkii oo wada go'doonsan oo dhibaata ay wada haysato, hantidoodiina way dhaaftay. Waxaan arkaynay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsadeen iyo caalamkaba loodii oo webigu la tegaayo, waa xoolihii ay dhaqanayeen. Marka webigii waa kala tegey oo xoolama haystaan, beerihii waa eber, ayagana waa kaad ujeedaanoo bocorkii hadda webigu soo, maxaan ku dhahaa, soo fatahsiiyey oo bannaanka uu kusoo tuurayo. Marka haddayna beerna haynin, xoolana haynin, dadkii marka dee intiiba nabad ku timaada ee Ilaahay uu idinku badbaadiyey, doomaha yararkaa lagu soo tallaabiyey ayaa runtii nasiib leh. Xaaladdaas adag marka aan soo tilmaannay, dadka bannaankaas hadda aan soo aragnay haysanin deegaan, een cunto haysanin, een biyo haysanin baan maanta dhex taagannahay. Waxaanu nimid inaan bal horta soo aragno, indhahanaga ku soo aragno wax alla wixii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay heli karaanna in lasoo gurmado. Annagu ka xukuumadda federaalka ahaan, sidaad heeganka ugu jirtaan ayaanu annaguna heegan ayaanu ugu jirnaa. Caasimadda dhammaan hay'adaha dowladdu saas heegan ugu jiraan. Halkan sidaad haddaba dhegaysanayseen, wasiirka caafimaadka ayaa socda, wasiirkii xanaanada xoolaha socda, wasiirkii howlaha guud oo dee yaa socda, wasiirkii qorshaynta ayaa socda, dhammaan wasiiradii kale beeraha waa ujeednaa, waa socdaa wasiirkii beeraha. Iskamaanaan imanin, ujeedkaan u nimid waxaa weeye inaan dadka la soo wadaagno culayska haysta, soo fiirino, xog ogaal usoo noqono, si dhow aan usoo aragno, isla markaana laba indhood inaan wax ku fiirino. Isha koowaad waa isha xaaladdan deg dega iyo emergencyga iyo sidii loo gurman lahaa inaan maaragtay aan maxaan ku dhahaa aan ku fiirino, wixii la qaban karana la qabto. Isha labaadna waxaa weeye waxaan ku fiirinaynaa tii aan ka soo shaqaynaynay muddadii sanadka ee dhowrka bilood ahayd ee xukuumadda soo shaqaynaysa, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen maalin walba, saad sheegtay madaxweynew, in loo dhexeeyo, maxaan ku dhahaa, drought and flood, oo marna madba si un lagu jiro, crisis lagu jiro. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynay sanadka lasoo dhaafoo dhan oo aanu adduunyada nacaawisana aan u jihaynay oon priority ka dhignay in xal waara la aado. Waxaa la rabaa ciidamada ammaanka meel kastoo joogaan, haddii ay heer state iyo heer federaal yihiin, waa xilligii ciidamada lagu baxsan jiray, maxaan ku dhahaa, dadkoodu ciidamadu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.